Subxaan Allah, waa doorashadii ugu cajiibsanayd.
Muuse liinu naga dharjiye, liin liin.
Wallaahi tani waa
Muuse maxalashaa loo hayaa? Ma sida Xasan Sheekhu Muuse noqday?
600 xataa ma gaarin, 600 xataa ma gaarin.
Viva, viva, adeerkeen.
Muuse liinu naga dharjiyey.
Adeerkeen, viva, ololay ololay ololay.
Hadda mar kale weeye. Hadda qosolka Muuse Biixi baa iska leh, ooyintana Cabdiraxmaan Ciraa iska leh. Commentiga yaa idin fura? Wallahi haddaa mar
Dadkaana maamulka kuu haya ka qaadada kor kugu soo
commentiga furtaa markale, wallahi waa idinka qaadaa xilka. Saaxiibyaalow, shaqada ha iga ciyaarinina, please. Dhegaysta, qosolka hadda waxaa iskale Muuse Biixi. Waa wareeggii labaad. Haddii wareeggan Cabdiraxmaan Cirro uu guulaysto, marka la aadi maayo wareeg kale. Haddou laakiin Muuse Biixi guulaysto, wareeg saddexaad baa la aadayaa. Waa elagalaasika.
Daahira u dayno marka, Manaale, Daahira u dayno.
Aa, qofka hadli karta boor kor saaran ma jirto. Qofka hadli karta ilaa ma la kala guulaysto, qof hadli karta ma jirto. Waayahay.
Haye haye haye.
Qosolka Muuse Biixi baa iska leh, ooyintana Cabdiraxmaan Ciraa iska leh. Shacbiyaddaan rabaa inaan arko qosolka Muuse Biixi, qosolka Muuse Biixi, qosolka Muuse Biixi, ooyinta Cabdiraxmaan Ciro, qosolka Muuse Biixi, ooyinta Cabdiraxmaan Ciro. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Balaa dhacday. War meesha mucjisaa ka socota, meesha maxaa ii keenteen? War maxay tahay ninkaan 3000 isaga boodaya? Kan 400 oo soo dhaafi lahay Muuse Biixi, kii kalena 3000 iyo hababa buu maraya. Laa ilaaha ila Allah, ni Maxamed. War maxay tahay arrintaan socota? War arrinta dhacaysa maxay tahay? War Muuse goormeesaa loo nacay? War madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda barakaysa goormeesaa loo nacay? War maxay tahay arrimaha dhacayahay? 3600. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. War madaxweyne Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh firiha loo soo qoro hadhowdba kabatiga la furo. Kuwaa firihi u soo qoro waa go'een. Xasan Sheekh iyo Muuse meelay ku wada go'een. War maxay tahay madaxweyneyaashan dadku naceen? Aawa shacabkoodii? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Iyo aamus iyo aamus.
Wuxuu yidhi lagaa kala tege, maxaa Toronto ahlunaar taagan?
Waayahay, hadda waxaan qabanayaa tartanka u dhexeeya Axmed Qoorqoor, Axmed Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad. Axmed Qoorqoor korka ma hadli kartaa inta saaran. Axmed Qoorqoor yaa u qalma madaxweynaha Galmudug? Axmed Qoorqoor iyo waxaanu qabanayaa tartanka, waxaanu qabanayaa Axmed Qoorqoor iyo Ilaahay kuuma sama diide eh Mahad Salaad. Mahad Salaad qosolka u leeyahay, Qoorqoorna ooyinta u leeyahay. Mahad Salaad qosolka u leeyahay oo Qoorqoorna ooyinta u leeyahay. Sug duubista andaarte waa duubayaa, Facebook aan dhigayaa. Waayahay, Mahad Salaad qosolka, Qoorqoorna ooyinta. Yaa u qalma madaxweynaha Galmudug? Qoorqoor ooyinta u leeyahay, Mahad Salaadna qosolka. Qoorqoor ooyinta u leeyahay, Mahad Salaadna qosolka. Qoorqoor ooyinta u leeyahay, Mahad Salaadna qosolka. Qoorqoor. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ahaa 2000 oo qof ayuu sii marayaa, shacabkii sii marayaan. Innaa lilaahi. Qoorqoor waa maxay wuxuu dhigayo? Waa maxay? Waa maxay shacbiyadda heerkan gaarsiisan? 2500 oo qof buu sii marayaa Qoorqoor. War dadkow, shacabka hala samaysto. War murashaxiintow, kaambeenkiina waa liitaa. Qoorqoor baa daaqadeeda kala baxaya. Haddii la yidhahdo dadweynuhu ha codeeyaan, Qoorqoor wuxuu dhigaya mucjiso waa aragta. Maxaa la samayn karaa? Axmed Qoorqoor waa kaas. Hay. Bal shacabka u eega waxa meesha ka dhacay. Hay. War Qoorqoor commentiga fura, dadku say u arkaan aan fiirine. Commentiga fura, commentiga ha la furo, shacabkaan fiirina dareenkoode. Waxaa la soo gaara shacabow xilliga hadli lahaydeen aan idin fiiriyo.
Daahirow.
Ha.
Daahirow, waa Cali Guud Laawiysan Buleersho u tur Hirshabelle.
Samburush baa saa u sharaxaya.
Musharax waa.
Wallahi.
Wallahi billahi musharax waa u tur. Meeshaasaa la isku rafaadina.
Qoorqoor waa xabiibulmalaayiin wuu Daahir intaasaa iga soo fuqtay.
Shacabka waa la kasbadaa, marka wuu kasbaday shacabkiisa Qoorqoor. Guul insha Allah.
Say wax u dhacayaan, cabsi cabsi wa run baa idin sheegaya.
Galmudug ninka qiimo badan Qoorqoor uma malaynayo, horena u qabtay, haddana u qaban doono.
Yaa.
Utur Hirshabelle, utur Hirshabelle, utur.
Ninka ugu xamaasada badan leh oo Galmudug horay nin u qabtay Qoorqoor, nin ka qiimo badan ma jiro. Qoorqoor nin gaari kara, horena u qabtay, gadaalna u qaban doono, ma u malaynaya inuu jiri doono. Anoo ku dhawaaqaya fanaaniinta Soomaaliyeed lul Siigaale ah.
Afkaaga caana lagu qabay.
Dagaalku adkaaday mar hadday carruurta iyo haweenku ku raacaan.
Tuur, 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 utur Sanbaloolshe, utur.
Daahirow, carruurta hadday kugu buuqdo, canjeeradaa lagugu dubanaa caydaada. Sug sug, Daahira wuxuu sheegay.
Haye.
Carruurta iyo haweenka hadday kugu buuqaan, canjeeradaa lagugu dubanaa caydaada, canjeeradaa.
Haa wallah. Waxaynu berri eegi doonaa Qaatumo ma u qalantaa maamul goboleed mise uma qalanto. Berri aa eegi doonaa. Dadweynaha ayaa maxkamadda qiimaynayso. Ogo wax kastoo meeshan lagu qabto saameyna dalka ku leeyihiin. Ogaada, berrito Qaatumaynu ka hadli doonaa. Hala diyaargarow berrito. Lama rabo dhubuq dhubuq, lama rabo. Berrito kasii fikri qof kastoo go'aankaaga qaado. Shacabkaad tahay, maxkamadda codayn bay u samaynaysaa Qaatumo maamul goboleed ma u qalantaa mise uma qalanto. Wabilaahi towfiiq. Halkaasi igu jooji. Yaa u tuuraa ha tiri?
Hirshabelle, Hirshabelle, Sanbaloolshe Guudlaawe utur.
Sanbaloolshii Guudlaawe waa tartanka loo qabanayaa. Waxaan idinka rabnaa marka dadweynow commentiga hana loo xiro.
Xera.
Waana tartankii ugu dambeeyey wey tartankaas. Maxkamaddaan gudagelaynaa kadib. Waaya. Qosolka waxaa iskale Cali Guudlaawe, ooyintana Sanbaloolshaa iskale. Qosolka Cali Guudlaawe, ooyinta Sanbaloolshe. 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 Yah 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 yah! Sanbaloolshe dhulka baa lagu jiidayaa. Free Xawaadle. Sanbaloolshe ma laga adkaaday? Waa lees hayaa, waa lees hayaa, waa lees hayaa. Kun iyo kun baa la wada galay. Waa lees hayaa laba dhinac. Sanbaloolshe vs Cali Guudlaawe way is hayaan. Yah yah! Cali Guudlaawe waa horeeya hadda. Cali Guudlaawe waa horeeya. Yah! Cali Guudlaawe waa horeeya. Wax yar buu horeeya Cali Guudlaawe. Waa la soo qaban rabaa Cali Guudlaaway. Hal lug buu ku taagaya Cali Guudlaawe. Xaaladiisa, ammaankiisa ma sugna. Ammaankiisa anytime wax isbedeli karaan, anytime bay wax isbedeli karaan. Cali Guudlaawe waa la soo qabtay. Cali Guudlaawe waa la soo qabtay. Cali Guudlaawe waa laga kormaray. Wow! Sanbaloolshaa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay 100 bes, 100 bes.
Ku celi, ku celi, cayaartaas xamaasaday leedahay. Ku celi, ku celi, Dairow, ku celi, ku celi, cayaartaas xaraaraday leedahay.
100 oo ku guulaystay Sanbaloolshe, 100 buu ku guulaystay.
Walaal bis.
Ku celi, ku celi.
Waayahay, hadda qosolka Sanbaloolsha iskale.
Dadku waa isbedel doon.
Ooyintana Cali Guudlaawe waa iskale. Qosolka Sanbaloolsha iskale, ooyintana Cali Guudlaawe waa iskale.
Ku celi, ku celi, arrintaas waa adkaatay. Ku celi.
Cabdullaahi Muudka gal. Cabdullaahi Yar.
Haddaa la soo qabanaya.
Muudka gal.
Qosolka Sanbaloolshe, ooyinta Cali Guudlaawe.
Ani adiga muudaaga galayna.
Qosolka Sanbaloolshe, ooyinta Cali Guudlaawe. Jaw, waa lees hayaaye abgal. Oh, wow, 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 wow. Qosolka Sanbaloolshe, ooyinta Cali Guudlaawe. Sanbaloolshe hadda horeeya. Sanbaloolshe hoggaanka haya. Sanbaloolshe hoggaanka haya. War Cali Guudlaawe maxaa ku dhacay?
Dairow, inay qosolka leeyihiin aan u malaynayno. Qosolka inay, wallahi inay qosolka leeyihiin u malay. Arrinta ku celi.
War waxaas ma jiraan.
Wax no problem.
No, no.
Waa lees hayaa, waa lees hayaa.
Wax lagu celin ma jiraan.
Haddaba war bal ii sug, war bal ii sug, waa lees hayaaye. Waxbaa higle.
Waa Abgaal iyo ummadda Soomaaliyeed weeye. 1500 baa Abgaal ka joogta daati codaysa. Marka codaynta ii dhiibtay 1600 waa kuwa waa codayeen. Daahiro, Abgaal waa la iskugu tegay. Tollaay oo tollaay.
Sog sog, hadda waa ku celinaya.
Meeshaan horta Horta mid waa la fahmaa.
Hadda may maqlaysiin? Hadda ma lay maqlayaa?
Daahir.
Jooga, aamusa. Hadda Cali, hadda Sanbaloolshaa qosolka iska leh Cali Guudlaawe.
Daahirow, aan kaambeengaraysana loo daqiiqadana sii.
Ayaa kaambeen gareysta kala.
Haye, ku soco Caraale, ku soco.
Okay, i dhegeysta. Horta meeshaan qabyaalad xagga ka dhig. Reer hebel waa iyo Abgaal waa iyo Habargidir waa iyo Xawaadle waa, waxaas xagga iska dhig. Meeshaan maamul goboleeda laga hadlaa. Maamul goboleedkan waa la wada leeyahay. Waa doorasho, isbeddel. Cali Guudlaawe waa madaxweynihii hadda oo Hirshabelle talada haya iyo Sambaloolshe yaa mudan oo hogaamin kara waaye. Ha Sambaloolshe geesi qaran, lejan, aqoon-yahan, ninka keliya oo badbaadi kara Hirshabelle asiga waa. 4 8 sano soo shaqaynaysa, waan aragtay, waa iska fadhiid. Ninka samata bixi kara is a legend, taliyaha nabad sugidda qaranka. Ninkaas ha laygu codaya, aniga ninkaasaan saaranaya waxayga. Hurra noo qabiil.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeeday, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Sanbaloolshe waa ninkii Qalbi Dhagax gatay ee Etoobiya u dhiibay.
Hadda meesha meel miyaa marka?
Ninka Hadda u kaada hadda mud.
Oo kaambeen gareysaa wax kaa gala male.
Ha.
Annaga ma dhalin Sanbaloolshe, kaambeen gareysta socon.
Waa ninkii wariyaasha xirxiray, waa ninkii madaxdii weeraray. Walaalayaal, ma mudna in madaxweyne maamul goboleed loo magac loo doorto. Wuxuu mudan yahay in lagula xisaabtamo tacadigii iyo tagrifalkii awoodeed oo ummadda Soomaaliyeed kula kacay. Dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed soo difaacay buu habeen madow ka dhoofiya garoonka diyaarada Aadan Cadde International Airport. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeeday in aadan masiirkiina mugdi ku tuurnaha ood iftiin doorataan. Cali Guudlaawe, madaxweyne muxsin ah, Waddani ah, dalkiisa u shaqeeyey, eraboora noo dhisay, dekad hadda ku wada, degmooyinna siiyey, waxa weeye ii sheeg meel fiican ku wada wey. Waxaa loo baahan yahay marka sidaas darteed in Cali Guudlaawe loo codeeyo. Ummadda Soomaaliyeeday, hadalka aan ku hadlayo waa hadal nin weyn, hadal ciyaal suuqeed ma ahan. Ma nabayo ninkaa walaalkeeya ee Sanbaloolshe ah, waana abtigay. Xumaan iyo xaqdi uma qabo, laakiin siyaasaddiisu way qalloocan tahay. Waa siyaasad ee ku daboolan Etoobiya iyo Etoobiya kalkaal. Ummadda Soomaaliyeedna inuu iibsadaa dhici karta haddii loo doorto xilkaas. Hirshabeelle iyo Itoobiyana xuduud bay leeyihiin. Sidaas darteed ma lagu aamini karo mustaqbalka iyo masiirka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay u codayso madaxweyne Cali Guudlaawe. Inta anigii taageersan iyo inta saaxiibo aan nahay iyo inta fikirkeyga taageersan, Cali Guudlaawe ha u codayso.
Waayahay.
Hurra! Allahu akbar.
Sambaloolshe qosolka uu leeyahay Sambaloolshe, haddaba ogaada, Sambaloolshe qosolka uu leeyahay, Cali Guudlaawana ooyinta uu leeyahay. Sambaloolshe qosolka, Cali Guudlaawe ooyinta. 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 Wax weyn baa ku dhacay Sambaloolshe. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxbaa isbedela. Sambaloolshe qosolka uu leeyahay, Cali Guudlaawe ooyinta. Khudbadda Cabdullaahi Jifri waxbay dhiiqaysa. Qosolka uu leeyahay Sambaloolshe, ooyinta Cabdullaahi Diif.
Waa ku celinaya, la socoya, waa ku celinaya, hadday bilowtaa, la socoya.
Waayahay, Sambaloolshe qosolka uu leeyahay, Cali Guudlaawena ooyinta uu leeyahay. Arrinta Qalbi Dhagax haddii laga hadlo waxbaa isbedelay iyo wariyaasha la weeraray. Sambaloolshe, Sambaloolshe qosolka, Cali Guudlaawe ooyinta. Halkaasi waxaa ku guulaystay madaxweyne Cali Guudlaawe. Halkaas waxaa ku guulaystay madaxweyne Cali Guudlaawe.
Ku celi, ku celi. Hore Sanbaloolshe u guulaysta, waa ku celi, si ku celi.
Okay, waaya.
Ah, ku celi.
Hadda qosolka madaxweyne Cali Guudlaawe waa leh. Qosolka Cali Guudlaawe waa iskale, ooyintana Sambaloolshaa iskale. Waaya, qosolka Cali Guudlaawe waa iskale, ooyinta Sambaloolshaa iskale. Qosolka Cali Guudlaawe waa iskale, ooyinta Sambaloolshaa iskale.
Qosolka Cali Guudlaawe waa iska leh, ooyinta Sanbaloolshaa iska leh. Qosolka Cabdullaahi Diifle, habaara kugu dhaco. Cabdullaahi Diifle, habaara kugu dhaco. War wuxuu xaasisanaa ninka brogaraama ku furay Sanbaloolshay. Dadku jeclaayeen waa nacsi daqaduda lagu nac Sanbaloolshay. Sanbaloolshay dadka dhan wateen markii arrinta Qalbi Dhagax iyo wariyaasha laga hadlay.
Hadda meesha marka hadda daayiro meesha ogaadeen cadii fadhiisana ka buuxee calad baari ku taal.
Maxay ku taalaa? Shacabkii o dhan ma xaneeqay? Ma Qalbi Dhagaxa ogaadeen keliya?
Wallaahi billahi tallahi ogaadeen cadii fadhiisana ka buuxa.
Dhagax Soomaalida Haddii la maqashiyo waa ku dhammaataba.
War meeshaan ogaadeen cadii fadhiisana ka buuxa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Daahirow, campaigner inaan noqon karo ogow, inaan campaigner weyn noqon karo.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhabarkaa ka tawad Sanbaloolshe. Shacabku Sanbaloolshe watay soo magac Cali Guudlaawe qof ma rabine markaa hadashay.
Kana marka abgaalkii ma bool xoftay hayaan. Anigu af Soomaali waa hayaa, laakiin abgaalkii libaax inaa ugu dhuftaan ayaan xilligaan. Laa ilaaha illa Allah, talaahi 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 oo talaahi, laa ilaaha illa.
Waaya, hani Sharaf hala soo qabto. Hani Sharaf hala soo
Diina hoosee fadhidayaa.
Digta Jarmalkana waa lasoo qabta anaga.
Okay, luulsigaala hormarnaa. Sug, luulsigaala hormarnaa. Luulsigaala soo dhawow. Luulsigaala soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shalay maxkamadda usoo dacwootay, sheekayaa soo dacweysa.
Horta aad iyo aad baan idin kaga mahad celinayaa walaalahayga igu qaaliga oo halkan iga wada dhegaysanaya.
Waa degaya, iga dejinaya, xidigtan soo saaraya, xidigta anaa ku degaya.
Haye.
Walaalkay, horta weerar badan baa laygu soo qaaday. Weerar weliba waxaa laygu soo qaaday aflagaadooyin ximbaarsan. Waxa weeye TikTokyaa layga soo furtay. Anigii aniga waxaan u malaynayaa, Dairow, 14 sano way dhantahay inta aniga adiga aan isnaqaano. Maalinna ma aadan maqlin lul siigaalaa ama meeg haysata ama bini-aadan haysata.
Waaya, hadda muhiimadda arrintaas kale iga dhaaf. Wax saruurka dhexdeeda ay ku caayeen waa arkay inay ku caayeen. Lacagtaas ma lagu siimis, laguma siin.
Waxaan ka codsanayaa taleefon ay soo gala, raalli ahaada. Hadlin waay. Waxaan sharaf maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa in xaqayga, xaqa Qaali Maxamed Amiin oo dhiban ah loo dhiciyo. Waa gabar yar oon mas-uul ah.
Sheekayaa soo dacwo, sheekayaa soo dacwey, soo maa?
Sheekeeyaan soo dacweeyey. Sheekay waxaan maqlay oo maqal igu soo gaaray, odayaal saruur baa isoo waceen, inuu yiri waan dhaaranayaa. Hadda waxaan aaminsanahay nin maaragta u bareeray xaqayga in la dhaco dee oo tuuganimo u bareeray inuusan dhaar iyo dhaar la-aan kala jeclayn. Wuxuu iigu jawaabay aniga xabadda bini'aadanka hal mar bay ku dhacdaa, laakiin adigu baasaad wadaa, ballan baana kaa qaaday inaad meeshaas aad ku ceebowdid, ballan baan kaa qaaday, waana dhaaranayaa.
Cod uu kaa duuba uu iisoo diro sheekay.
Waa ogola.
Okay.
May, codka iga duubay Sheekay maahan, codka anaa duubay. Sheekay waxba igama duubin aniga.
Aniga cod
Anaa diray oo saruur u diray, anaa diray.
Aniga codkaas inaa dhegeystaan rabaa marka hore.
Okay.
Calaykum asalaam, Nuule, bali waran.
Waa fiicana.
See tahay?
Waa roona.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Xaaladda kuwa ninkii haddeer xataa taleefonkiisa waa dhacay, waana iga qaban waayey.
Hal yar makaa helaa?
Aa.
Adoo walaalkeeya iga xumaanaynin, ninkan saan usoo qabanno ama hantideyda la igaga qaado, waxaan aan u helno. Anugu horta waan gudbiyey barnaamijkan oo dhan, waan gudbiyey horta, ma fahanti?
Haye.
Social mediana arrinteyda gashay.
Si fiican.
Soola, waxaan kaa rabaa haddii lagu soo waco inaad tidhaahdo waa sax, gabadhaa ninka lacagta waa laga qaaday, ninkaas hebel hebelaan lacagta haysta.
Waa gartay.
Anigoo sheekeeyana wax ma haysto.
Iyada Luulana wax ma haysato, walaalayaalow. Intaas le aan kaa rabaa adiga oo maxaan ku dhahay Axmeda, waayo oo jiijiid badan waxaa ka fiican dadku inay is og yihiin, mabda'na ay wada dhigtaan. Mar horena waa kugu dhawaaqay, waxaa ay tiri isug ninka dadow ka dhashay, niman hantiilayaalow ka dhashay. Haddii aan wada ceebeynayno, welcome. Haddaad adiga intaad barnaamijkayga gudbisid aad tiraad walaalayaalo aan nin maaragta ay iska xanuunsanna waanahay, gabadhaas waa sax, lacagtaas waa laga qaaday, ninkaas anaa haysta, waan u wada simanahay. Maragii markhaati bayna leedahay inuu qirsan yahay, ha la raadsado. Intaa bis miyay dhihi kartaa?
Taas dee ninkaana lacagta qabo oo lacagta isagu qabo wayada doodba ku jirtaba intaasoo oday kuwii dad wala adeeryaashiisaaba qirsan oo haddii qadka lasoo geliya qirayo dhaa waa ka qaadi weyne, ninka lacagta waa qabaa. Wayada taas doodu ka jirtaa taas. Waxa waaye caddaynteeda. Midda kale, maxaa u qaranaya aniga anaaba dhacan haddii la caawinayo?
Waa kaa warku waa intaas.
Fiiri, dad wada dhacanaa nahay, qofaana wada dhacay, qofkana dhacan inuuna wada dhacay waalidiintiisiyaa qiraala, ma fahmaysa?
Waayahay. Waxaan kaa rabaa marka.
Daahira, qof ii deji gabadh inuu ku soo saaro.
Daahirow, anaa codka duubay. Daahirow, anaa codka duubay.
Dee hadda sheekeeya marka waxba ku malid.
Ii kaadi, Daahirow. Sheekeeye wuxuu ila soo galay mooshin ah in aan ninkan aan wada dagaal aan galno, laakiin aniga hantidayda ninka gurigayga kala baxay, gabdhaha ila midka oo saruurkaas laba gabdhood oo kalaa ila socota, labadaa gabdhoodna Sheekeeya ayaa mooshinka saaray, cajalada Sheekeeya aniga i saaray. Ninkaas adiga wiilasha meesha ila saaray mid kamid ahana ma aqaan. Sheekeeya aniga hantida gabadheeda yartaa bangiga ka bixiyey, asagaa yiri akoonkaas Luul ku dir, bil iyo 15 beri asaa i qalqaalinayay hantidii. Sheekeeye taleefonkii iga bedeshay, codkan anaa duubay, anaa u diray saruurka. Waxaan ku sheekaysanana waaye juuqisa bayna iga ahayd bal inuu wax ila raadiyo. Bili aadan baana cabsi ma aanan imaanin social media, markaa cabsi ahaan ayaan aan u cabsiinayay. Waxa weeye walaalkay magaciisa oo saddexan aan aqaanaa, ilmahayga awoowow ugu aadan yahay. Aniga waxa waaye wuu i yaqaanaa, nin aan aad u aaminsanahay.
Adiga waxaa ku tiri ii markhaati fur, asana wuxuu yidhi waa u markhaati fura lacagta in leedahay. Maxaa kaloo rabtaa?
Maya, lacag markhaatiga ma aha, asagaa lacagta qaaday. Codadka kale soo dira.
Luul Siigaale, codkaagaa la shiday, adaa adiga waa u jeedaa inaad shaqayso.
Waan ogolahay, laakiin codadka kale oo Dairow nima codadka dadka kuu soo diray, codadka kale oo Sheekeeya ku hadlay ha la soo diro.
Iisoo dir. Cod kale, cod kaloo Sheekeeya iisoo dira ka hayso.
Codadka kale dadkan u diray ninka ha la soo diro oo uu leeyahay.
Okay, adiga codkaa haysa, adiga qof kale adiga soo dir, adaan kaa rabaa adiga codka ka hayso oo Sheekeeye oo ku leeyahay waxaa anaa ku siinaya.
Maa hadda aawo gabadhii kor saareen oon lambarkeeda hayay.
Manaal.
Waa ku maqle, u dir, ayadaa usoo diraysa. Daahira, u dir.
Kiiskaaga beri noogu dhig. Waxaan kaa rabaa adoo caddaynta Sheekeeya haysaa, Sheekeeya lacag kaga qaadno, caddayntii inuu ku asoo ku hayo, asoo ku ballan qaadayo, asoo lacagtii anaa kaa qaada qiranaya. Keen haddaa lacagta asaga keenta caddayn inuu asaga kaa qaaday ya oo halkaas kugu daray, lacagtaasaa laga rabaa.
Abow fiiri, markhaati waxaan u haystaa annagoo saddex gabdhooda inuu Sheekayna shukaamiyey, inuu lacagtan naga qaaday, inuu yiri akoonkaas ku dira, inuu yiri hadduu ninkan tuug hadduu yahay aniguba xoolihiina maana war ninkan ma naqaano. Ninkan wuxuu yiri waa nin xawaalad leh, waa nimaan aqaano, waa ninaan wada shaqaysano, walaalay u dir lacagtan, dhib ma laha, lacag baad ka helaysaa, waa miid baad helaysaa, anaa dhergay ila dherga, gabdho walaalaha ayaa tihiin, gabdho saruur ahaa tihiin. Maasha maanta aan hantida ku qabo 2 bilood ka bacdin wuxuu yidhi shirkadii waan ka baxay. 2 bilood ka bacdin wuxuu yidhi anuu shirkadii waan ka baxay. Okay, ninkii kalean aadnay, saruur weynaan u bandhignay lacagta, lacag la inkirsan yahay maaha. Ninkii wuxuu yidhi lacagta meelaan geliyey, haddana meel kalean ku wareejiyey, ma garanayo anugu waxyaalaha karibtay wax daran oo sheegaya aan geliyey. Wuxuu yidhi godad baan sameeyey. Waxaan dhahnay godadka na tus. Wuxuu yidhi god aniga ayna tusaya ma jirtee, Luul Siigaalena shanteeda kun ha ka tagto $1000, gabdhaha kalena ha ka tagaano saddex saddex kun, toddoba toddoba kun ay leeyihiin gabdhaha kale. Lacagtii marka saas aan ku ballannay ayuu wuxuu yidhi lacagtaas saasaan ku bixinayaa. Odayaashii iyo sheekadii waan soo diray. Sheekada odayaal waaweyn baa galay.
Waan soo diray gabadhaan usoo diray, waa kolley codkaas uu kusoo gaaraan umalaynaya. Cod waxaa jira odayaasha ay gacanta kasoo taageen.
Oo bishaan waxbaan
Waxaan caddaynaya wiil Cabdullaahi ahaan.
Markii bisha koowaad aan bixinno, labaad aan bixinno, saddexaad iyo wixii ka dambeeya si naga noqdaan, waxaan dhihi lahay war waa sidii la moodayo, waa noqon weyday, saasaa wax yihiin, bishaan ana loogu kaadiyo intaasaan soo dirayna, maya bisha dambaan isku soo dirayna, waana laga sugi karaa.
Qofkan yaa waa hadlaya? Qofkan hadlaya waa loo sugaale.
Guudan ka hadlaya leen. Waxaa la yidhahdaa Ismaaciila la yidhaahdaa, waa ergada 2 sano barnaamijka noogu jirtay.
Okay.
Waxay adeer la ahayd ninka odasuga Cumarka oo lacagta
Waaya, kiiskaaga baaris dheer u baahan yahay, saa darteed waa dib aan u dhignay, berri aan berri dambaa ka dhigayna hadduu la yidhaahdo. Waa inaan baara, aan sii dhegeysto codod fara badan, aan wixii aan qiimeeyo, aan hubiyo, laannu aniga aakhiro maalinta qiyaamaha inaan cadaalad falaa laga rabaa. Sheekeyn waxba aakhiro i tiri mayo, adna waxba i tiri maysid. Halkaa waxaa la rabaa wax runa dadka walaalaha in lagu kala saaro. Sheekey waa soo baarayaa, ninka kale waa soo baarayaa. Haddaa haysta telefoonka ninka Kenya jooga iisoo dir.
Taleefanka Kenya Cabdi lambarada dhan meesha.